Bakidaada ku eg maanta. Madaxweyne ku xigeen annaga nooma tihid. Ciise meel keli haata ayaa laga xukumaa, mas-uul keli haatana waa leeyahay. Ninka madaxweyne ku-xigeenka lagu sheegayo saddex shay oo beesha Ciise kaga bayac mushtaraya ayaa jirta.
Beesha Ciise oo baaq hanjabaada u dirtay dhigooda beesha Gadabuursi, iyaga oo ku yidhi Gadabuursi waa inay ku ekaadaan Boorama iyo Baki, haddii ay soo dhaafaan miyaa wixii ku dhaca hadhow iyay noo soo caban annaga. Waxaa sidaas yidhi mid ka mid ah xildhibaanada beesha Ciise oo fariin hanjabaada u diray Gadabuursi. Haddaba wakhtigan maxaa keenay fariimaha hanjabaada ee ay hawada laysu marinayo, iyada oo la wada og yahay inay xukuumaddu beryahanba Gaarisa ka waday gogol nabadeed? Ciise miyay u cuntami weyday gogoshii nabadeed ee ay xukuumaddu ku howlaneyd beryahan dambe? Waa maxay fariimaha hanjabaadaahi? Beesha Ciise ayaa sidoo kale fariin hanjabaada u soo dirtay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, iyaga oo ku eedeeyay inuu beesha Ciise kala qaybin ku wado, isaga oo doonaya inuu qaarba dhinac ula faqo. Haddaba maxaa ka runa warka ka soo yeedhaya ninkan ee uu ku eedeynayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo isagu qeyb weyn ka ah nabadeynta iyo weliba gogosha nabadda ee laga wado magaalada Gaarisa ee la doonayo in laysu gacan saaro amaba colaadii lagu soo gebagabeeyo oo turxaanta lagaga dhex saaro beelaha Gadabuursi iyo Ciise? Haddaba adigu wixii aad ka fahantay hadalka ninkan iyo weliba falcelintaada iyo reactionkaaga qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Sidoo kalena muuqaalka like iyo share badha isu meel dheer u gaadho, hana hilmaamin inaad channelka
Mansabka ugu sarreeya ee teetalka ugu sarreeya ee xagga dowladda shacab au doortay waa aniga maanta. Madaxweyne ku xigeen annaga nooma tihid. Ciisahaasna haddii uu faraha ka qaadi waayo, isaga ayay u taallaa. Waxa uu ka helana uu leeyahay. Waxa uu ku jiraa Ciisaha kala qaybintiisa, inuu Ciisaha hoos ugu dhaadhacay guntiisa oo sidii u kala qaybin lahaa buu ku jiraa. Haddii uu hawshaa faraha kala bixi waayana, faa'iidada uu ka helo inuu waxba naga siin. Ciise meel keli haata ayaa laga xukumaa, mas-uul keli haatana waa leeyahay. Wax waxaas ku jabayana kala qaybintaa oo wado iyo waxyaabahaana mid ku kala jabaya maaha. Waxaan leeyahay madaxweyne ku xigeen annaga nooma tihid. Waxaan kuu naqaanaa madaxweyne ku-xigeenka beeshooda labada degmo ee Baki iyo Booramaan ku aqaana anigu. Labada degmo ee Lughayo iyo Saylac anigaa matalaadeeda u jooga, anigaa maanta u nool intaa nool. Mansabka ugu sarreeya ee teetalka ugu sarreeya ee xagga dowladda shacab au doortay waa aniga maanta. Anigaa u nool labadaas Lughayo iyo Saylac. Faraha kala
Xildhibaanada beesha Ciise oo u soo hanjabay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa ku yidhi kala qaybinta aad Ciise ku wado maaha mid kala qaybinaysa Ciise, Ciisena waa mid weligiina meel kuma kala qaybsamayo. Haddaba ninkan oo fariin u diray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa ku yidhi haddaanu nahay Ciise, madaxweyne ku-xigeen nooma tihid annaga, ee waxaan kuu naqaanaa madaxweyne ku-xigeenka Baki iyo Boorama. Haddaba xumaantu markay nacayb isu beddesho ee ay ummaddii walaalaha ahayd isnacdo, waxaa imanaysa sidan oo kale in la kala xigsado mas-uulkii dalka ugu sarreeyay ee ay ahayd in la maamuuso oo warkiisa la tixgeliyo oo laga dambeeyo oo la ixtiraamo. Haddaba xumaanta intan leeg ee ay u qabaan beesha Ciise madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waa mid ay keentay colaadii baahsanayd ee beryahanba daba dheeraatay ee u dhexaysay beelaha Gadabuursi iyo Ciise. Waxayna rajayn doonaa in sida ugu dhaqsaha badan loo soo gabagabayn doono oo uu soo noqon doono xiisihii iyo kalgacalkii ka dhexeeyey labada beelood ee dhaleeyada ah ee isu ah abtiga iyo adeerka iyo weliba habarwadaagta. Haddaba adiga maxay tahay fariintaad u diraysay beelaha walaalaha ee Ciise iyo Gadabuursi? Adigase ninkan maxaad fariin u diri lahayd usoo hanjabayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, islamarkaana fariimaha xanafta
Hayiyo Saylac faraha kala bax, ummadda iyadana kala qaybinteeda faraha kala bax. Haddii kale waxaad ka hesho waad ka macaashi doontaa haddii Alla yidhahdo. Ta kale waxa weeyaan, waxaa loo soo dhiibayaa gogolo nabadeed iyo waxbaa qaadqaad la leeyahay. Tee dhexeeyaba nooma ina isagu laba degmo xukumaa, annaga laba degmaan xukumaaye. Ninkuu labadooda degmo ha u qaado shiraaca ama taxsi ha u ahaado ama wax kale ha u ahaadabe, labadooda degmo ha dhex geysto, laakiin labadooda degmo faraha kala baxo. Wax dhexeeyaa dowladdana waxaan u sheegayaa Ninkaay inuu nin beeshooda matalo un yahay oona dhexeeye ahayn, nana matelinna. Waxa weeyaan waxau ku madqay dhul badanoo waxa jira aw shaqaalahii iyo aw qaatay oo Ciisihii ka qaatay intuu aw teetalka hayay. Iminkana sidiibuu ku sii socdaa, ilaa wuxuu ku sii socdaa xoogayihii degmada Saylac. Waxaan ku leeyahay waa rag baa leh xoogayaha, aniga u jooga, Ciisaa leh. Waxa weeyaan adee Booramadaada iyo Bakidaada ku ekow. Waxa weeyaan dowladdan waxaan u sheegayaa inay cid walba deegaankiisa, dadkan waa deegaano isku yimida iyo beelo isku yimidaye, inay deegaankiisa cid walba ku tixgeliso. Annagana deegaankayaga Lughaye iyo Saylac lanooga dambeeyo, lanaguna tixgeliyo. Ninka madaxweyne ku-xigeenkuna waxaan 10 jeer sheegayaa inuunana matelin, nama matalo, nama matalo. Wuxuu xukumaa matalaad u yahay Baki iyo Boorama.
Haddaba ninkan ka mid ah xildhibaanada beesha Ciise ka soo jeeda ayaa ku yidhi Gadabuursi, Saylac iyo Lughaya waxaa iskale Ciise. Aniga oo ka mid ah xildhibaanada Ciise ayaa ka talinaya masiirka Saylac iyo Lughaya, anigaana mataladooda u jooga Somaliland oo ay shacabkayga iga soo doorteen markii horeba. Haddaba waa isweydiinay, Saylac iyo Lughaya yaa deegaanka koobaad iska leh, ma Ciise le mise Gadabuursi? Waayo muran fara badan ayaa ka soo noqday in laysku haysto labadan degmo cidda deegaanka rasmiga ku ah amaba deegaanka koobaad aan idhaahdee.
Madaada iyo Bakidaada ku ekow. Waxa mansabka ugu sarreeya ee teetalka ugu sarreeya ee xagga dowladda shacab au doortay waa aniga maanta. Madaxweyne ku-xigeen annaga nooma tihid. Ciise meel keli haata ayaa laga xukumaa, mas-uul keli haatana waa leeyahay. Shirkaygan jaraa'id wuxuu daaran yahay ninka madaxweyne ku-xigeenka lagu sheegayo saddex shay oo uu ku jiro.
Beesha Ciise oo baaq u dirtay madaxweynaha Somaliland Master Ciro ayaa yidhi: Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland gogasha nabadeynta kama noqon karo dhexdhexaad, waxaana uu matalaa beesha Gadabuursi, mana matali karo beesha Ciise, waayo waa nin reer matala, mana aha nin dhexdhexaad noqon kara oo u dhexayn kara labada reer ee ay colaadu ka dhaxaysa isaga oo mid ka mid ah kasoo jeeda. Haddaba adigu sidee baad u aragtaa baaqyada kasoo yeedhaya beesha Ciise? Ma yihiin kuwo hadal gara ku hadlaya mise waa kuwo gardaroonaya?